Waayo, maansadan aan ku soo dhawaadaye magaceeda waxa la yidhaahdo Hooyo Aan Ahayn Ani. Waxay soo baxday 2019-kii bay soo baxday. Waxay ka hadlaysaa mawduuc waktigaa xasaasi ahaa oo dalka ka taagnaa. Waktigaa waxaa jirtay dhalinyaradu waxa tahriibka la yidhahdo aad u badnaa moogta. Markaa wiil ka mid a wiilasha dalka ku nool oo xaafadiisuna danyar iska tahay, qoyskiisuna danyar yahay, inta badan dhacdooyinka noocaasa walad kulantay ma filaya gebigiinuba, ayaa waxaa saamaynaysa laydhii waktigaa dalka ka taagnayd, maadaama niman badan oo gedihiisa ay inta Yurub galeen ay sawiraan green iyo dhul akhtara ay la soo wadaagayaan. Marka aduu aan soo koobay, wiilkii wuxuu damcay inuu tahriibo, reerkooduna wax ma hayaan. Sidii buu ku baxay, dhulkii la mari jiray buu maray, dhaqaalihii waa loo baaheeyey, masaajida looga kacay, waa loo ururiyey. Isku soo duub, bixidiisu muhiim maaha, laakiin waxa dhacday markuu meeshuu doonayay tegey, uu dhulkii gaadhay, ayaa waxa dhacday noloshii da uula qabsaday, waxoogaa jeebkiisina waa isbedelay. Marka waxay ahayd kharashkii ku baxay iyo xooggii iyo tacabkii galay inuu soo gudo oo tabta laga filayay. Laakiin waxaa dhacaysa maadaamuu dhalinyaro ahaa, judhiiba hama guuriya jacayl ba ninkii gelaya. Inan dalka joogto la sheekaysanayaa, mudduu ay wada sheekaysanayaan. Marka waxay ku heshiinayaan inay isguursadaan. Waxaa dhacaysa markaa waxay ku qasbaysaa inuu dalkii imaado suu gabadhii usoo arko. Haddana wuxuu ka baqayaa maadaamuu dee hooyadii iyo reerkii ka dambeeyaan, kharash badanna uu galay, inuu iyaga laftooda noloshoodii wax ugu soo kordhin waayo. Marka wuxuu go'aan ku gaadhay inuu ka dhunto, uu si hoose ahaana dalka usoo galo, inantaana uu sidaa markaa kula kulmo. Dalkiibuu ninkii yimid, waalidkiina wax ogeysiisa soomuu siin. Laakiin war xumi dugsi ma fadhiisto. Soomaalidu nin qol madow far ka taagay ay fartaag u bixisay. Judhiiba waxaa la soo ogaaday inuu dalka joogo oo cid isaga iyo faamilka isku taqaana ayaa soo ogeysiisay. Laakiin isagu ma oga inay hooyadii ogtay. Ha raadiso, ha doondoonto, lambarkiisana daa buu ku talagalo, waa xidhayo, ma dhacayo. Hoteel buu ku degay magaalada, kolba dhinac buu gooshayaa, kolba dadihiisa gaar ku wataa, iyaduna way laadahay. Marka aduu aakhirkii sidii buu ku noqonayaa isagoon hooyadii la kulmin. Markaa dareenka gabadhaas oo maanso ah oo ereya ah ayaan doonayaa hadduu Ilaahay inagu simo inaan idinla wadaago. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina insha Allah. Markaa maanso waxay ku bilaabaysaa: habeenkaad calooshiyo uurkayga hurudee, heenkayga dhuuxiyo kugu habayey dhiiggee, dhexawaartay feedhaha, hiimaad lahaynoo haydaarta aan qabay warkamaad helaynine, maxaan hooya diif iyo halis iyo dhib kuu maray, maxaan kuu hoggaansamay, hayin kuu ahaa adi ubucdayda kuu huray, ifka inaad haleesho hawadiisa wacan iyo habka uu u yaaliyo aad aragta heegada hirarkiiyo daruuraha iyo hadhaca geedaha, allaylee maxaan hore ugu soo hawaawiray. Haddaad moodday sahal iyo inaad hawlyaraan timi, aduunbaa hawoodee, halakiya waxaan maray haaf dhibasho weeyo, nafta waan haneeyee, hadaaqaaga goortaan maqlay sawhankaygii hollo oo kac ima odhan, hollo oo kac ima odhan. Halacsiga markaan dayey muuqaaga hodankaa, xanuunkaan hadeer maray durba sow hubsiimada inaad hooya xay tahay hafadkii kumaan dayn. Yacni waxaa leedahay markaan ku foolanayey xanuunkiiyo dhibkiiga soo maray, judhii aad oyday ee layidhi wiil baad dhashay baan wixii xanuun ahaa aan ku ilaawo, waxay xasuusinaysaa dhalashadiisii iyo waayihii iyo dhibkii ka soo martay. Waxay tidhi: dabadeed hugaagiyo maydhidda hunkaagii, saxarada habeedda leh ka hagaajintaadii, horow soco ha ku fintii, u dhaqaaq hagaagtii, dhawaaq oo hadaaqdii, hooya soo barbaartii, orod bare higaaddii, heer sare ahawdii, haybi guusha raacdii iyo horumarkaagaan ka ahaa horseedkii. Kol hadduu habaas yahay, kol haddaan humaag ahay, halba aanan kuu tarin, kolba halba aanan kuu tarin, kol haddaan heblaayiyo la mid ahay haweenka, haweenkaa suuqa maraya iyo dee dadkaa hablaha waddanka jooga, haddana waxbaba aanan kaaga duwanayn bay leedahay, la mid ahay haweenka, la mid ahay haweenka. Tacab iga hallaabow dib bayaan laguu helin, hadaf iga saqiirow noqon looma hoydaan, kalgacayl u huriyaa hadba meesha aad taal ii soo horkacayee, maantana hudheelkiyo hadhka aad ku nooshahay hilowgii aan kuu qabay soo haaba ma yidhi. Hilaab xumida jaahiyo heeryada isaarani waa haybintaadee, anuunbaa hadraayee, ma istiri habeen qudha meeday hooyadaa tolow. Haabkaagu may tabay.
Weli soo helmays tidhi haye iyo haddii ay jawaabtaadu haa tahay, halkii aad ogeyd baan weli hooya jooga. Yacni haddaad is leedahay oo jawaabtaadu haa tahay, dee halkii iyo gurigeed kusoo abaabtay kamaan guurini, weli waan degana, maxaad u iman labay leedahay? Halkii aad ogeyd baan weli hooya jooga. Ee maxaa talow helay haatufkaan sugaayee aanu helanaa abid? Hilaadii timaadaba inaad hawlo leedahay oonad iba haleelayn waan ogee, haddana show hooyanimo isidataan hebadowda la hayaa ood iguba hiiftee, ha u qaadan baahida hoo iyo waxsiin iyo hooyo duunya raacise, beer baa i hodayoon hadba ku mahanaya. Se haddaad hulleesho waxaan waxa kula hagaagsani hadda kula habboon yahay, mar kalaad hanuuniye, waase goor hidaayadu hadhow aanay jari karin wixii aad hallaysee, haasaawahaagiyo helladaada sii tumo. Show hanad la eegtiyo inaan dhalay haliyeybaa aan ku hindisoodee, weligay ha coogaan hanaqaad u haystow. Anoo fooshahaan iyo hadhuub baa ka fiicnayd hebadkaan dugsanayee, alla heesahaygii hobbo oo hadhicintii iyo hooyanimadii hungadaan ka qaaday. Anigoo haraad qaba hirka ii iftiimee iga maray hareertow, beerkiyo halbowlaha hilibkayga laga jaray, misna haamadaydii hootada ku taagow, hadhka ii bidhaameen islahaa hirtaanyiyo hanfi kaga nagaadee iga hiray qabowgee hoosiis iiga dhaartow, huqda iga dhacayseen hagarli'i u soo bixin ama aanan huri karin iyo kii habaarada haaneed ku maalow, horraadkaan jaqsiin jiray nafsi kii ka hiigee hambadii ka nuugow, jacaylkaan ku habay iyo kalgacaylkii hagarli'i waxba aanan kala hadhin hawaduu ku lumiyaay, maxaad libin ka haysaa ka heshaa lurkaygood ugu heegan tahay abid? Hibitiqa ilmada ee dhabankayga haraqiyo haaraha u yeeshay, waxba ha u halaan halin hibashada doraad iyo hamigii ku seegee, way hagaagi ee samir. Kolley waa halbowlaha, kolley waa halbowlaha haniyaha naftaydoo kama hadhi karaye, hirka iga kaxaystiyo hawaawiga la tegay ee haadaan ka ridayow, inkastuu ka haajiray hoygu ku soo koray, inkastuu hareertay uu iskala hawan yahay, kama hadhi karayo. Kani waa haddaydo, ma helaayo weligii hooyo aan ahayn ani. Waxay leedahay yacni si kastuu ii xumeeyo iyo dhib kastuu anigay gaadhsiiyo, anuma dee dhalayoo kama hari karaya bay leedahay moogta. Markaa maasadaasina intaasay ku kooban tahay. Aad baad u mahadsantihin mar labaad.